Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, ciyaarihii baan ka hadli doonaa. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo badan oo ah sideed koox ayaa wada ciyaaray kulamada playoffka ee Champions League isreebreebkiisa, waxaana kusoo baxay afar koox, halka afar koox oo ka midna ay hareen. Dabcan saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in kulamadii hore ee playoffka markii la ciyaarayay kooxihii laga badiyey ay dhammaantood markan haddeer wareegga xiga ay ciyaareen ay hareen. Marka loo eego magaranaysa, Milan iyo Feyenoord ayaa wada ciyaarayay kulankii ugu horreeyey ee 8:45 soo galay. Marka waxa uu ku dhammaaday kulankaas 1-1, laakiin aggregate ahaan waxaa loo eegayaa kulankii hore waxay ciyaartu kusoo dhammaatay, taasoo horseedaysa ama keentay in Feyenoord ay guusha dhankooda raacday ama ay soo baxday, sidaasna ay Milan ku macsalaameysay tartanka Champions League. Sidoo kale saaxiibayaal, 11-kii habeenimo ee xalay waxaa soo galay kulamo u dhexeeyey Benfica iyo Monaco iyo Celtic iyo Bayern Munchen iyo Club Brugge iyo Atalanta. Marka waxaa loo saleynayaa kulamadii hore u dhacay. Marka haddeer waxaa hadhay baa la dhihi karayaa Atalanta iyo Celtic baa hadhay oo Bayern Munchen ayaa ka badisay. Sidoo kale Monacona waa ay hadhay oo Benfica ayaa soo baxday. Afartaas koox ayaana soo baxay kulankii xalay dhacay ama kulamadii xalay la ciyaaray. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan u dhexeeya Manchester City iyo Real Madrid. Manchester City ayaa waxay booqan doontaa garoonka Real Madrid ee Bernabeu, iyadoo kulankii hore ay kusoo dhammaatay 3-2 ay ku badisay kooxda Real Madrid. Man City ayaa waxay doonaysaa inay soo rogaal celiso ama comeback ay sameyso, iyadoo doonaysa inay magaranaysaa kasoo ama soo baxdo wadada guulaha oo ay kusoo baxdo wareegga xiga ee knockout-ka ama 16-ka. Sidoo kale Juventus PSV ayaa wada ciyaari doona, PSG na way ciyaari doontaa, oo waxaa xusid mudan in kulankii hore ay saddex gool kusoo badisay. Marka waxay u muuqataa inay soo bixi doonaan. Sidoo kale Sporting Lisbon iyo Dortmund ayaa wada ciyaari doona. Kulankii horena waxaa badisay Dortmund. Marka saadaalin haddii lais yiraahdo, waxaa la isdhihi karayaa kulamadii hore kooxihii badiyey ayaa kulamadan haddeer caawa ciyaari doona soo bixi doona, sidii xalayba dhacday. Waxaa xusid mudan in caawa ay wada ciyaari doonaan 10:30 kooxaha Aston Villa iyo Liverpool, iyadoo lagu ciyaari doono garoonka Aston Villa ee Villa Park. Marka ama ogaanin, ciyaartaas waa ciyaar kulul, iyadoo Aston Villa uu ka qaylinayo ama Arne Slot uu ka qaylinayo, sidoo kale uu aad u ammaanay xidiga Manchester United ee hadda Aston Villa maahda ugu maqan ee Marcus Rashford. Sidoo kale saaxiibayaal, Lamine Yamal oo hadlayna waxa uu lahaa: xilliyada soo aadan waxaan rabaa inaan heshiis contract ah aan u saxiixo kooxda Barcelona, anigoo doonaya inaan magaranaysaa meeshan ku sii nagaado waqti fog, wax walba ayayna ii tahay, buu leeyahay Barcelona. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxay la daala dhacaysaa doofo magaranaysaa guul la'aan ah, iyadoo la leeyahay 49 chance oo waaweyn ayay abuureen baa layiri weeraryahanada kooxda Manchester United, haddana 43 ka mid ah oo chance weyn ayay khasaariyeen. Marka Manchester United sanadkan aad bay uga liidataa oo iga taallaa, waana seasonkii ugu xumaa ay ku jirto Manchester United waayaheeda inta la arkayo. Kooxda marka Liverpool ayaa haddeer waxay magaranaysaa unbeaten tahay 21 kulan seasonkan. Kooxda kusoo xigta ee unbeatenka ah waxa weeye kooxda Arsenal oo Premier League 15 kulan oo xiriir ah aan weli laga badin. Marka kooxaha ku xigana waa Spurs iyo Fulham. Sidoo kale Everton ayaa xataa magaranaysaa bandhig fiican ku jirta, shantii kulan u dambeysay aanan marna laga badin markii loo magacaabay tababaraha cusub ee kooxda Everton. Dhankaas iyo suuqa kala iibsiga saaxiibayaal, kooxda Manchester United ayaa waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa inay la soo wareegto xidiga Al Hilal ka ciyaara ee Joao Cancelo, iyadoo doonaysa inay daafac dambeedka midig ay ka ciyaarsiiso, kaasoo ay xal u laadahay ciyaaryahan uga ciyaara.